La dhahaye kuku digaagad keligay ma cunin digaagad dhan. Waxaan kuri freedom. Waxaan dirsaday, maxaa la dhahay, sausage oo hooyaday gurigeeda igu dambeysay. Waan iscasumay, nafteedaan casumay. Lacagta ugu markaa saa usoo xadayba waxaan ku bilaabay inaan isku casumo. Markaa isku casumana tigidh baa ka goostay. Tigidhka waaba dhabaatay jidka ilaa iyo Imaaraadkaba. Imaaraadka 3 bilood bay i haysay, 3 bilood oo renti ku bixiyo. Caruurtiisii la socotay kulaha meherkeygi weeyaan, meherkeygi way qabtaa. Ma qabi meherkaagi, meher ma qabi. Maxaa tiri naayahe? Maxaa tiri? Stop beenta. Anin been ma sheegin. Waa doqon, waa doqon weeyaan. Haa, ilmihiisi baan hayaa yaa kulaha ilmihiisi anoo haya oo sharci u sameey. Hadduu nina sameeya wuxuu dhihi lahaa waan tegayaa. Ilmihii ma haysataa xabiibti? Haa, iraac may diida. Haa, ba hadda halkaasuu ka bixi lahaa. Walaalo way dacweeyeen. Habraha ka caqli badiya. Kaltuun, Kaltuun iyo Maryam, Maryam Kaltuun Abdi, Maryam Kaltuun Abdi iyo Abdi wuxuu qabaa Kaltuun. Afar baa isku keesoo kaxaystay, anigana keli baan ahaa. Markaas ninkaana baan shukaansanaya, carabka aan shukaansanaya. Waxaan dhahay waxaan rabay inaa times iyo badan oon dhaho isug ilaa naagtaada kasoo furaysa. Naag buu furay. Wuxuu yiri, man ilaa naagtaas ay igu xirta? Haa, leanna nin family nimanka dultagi karay. Habar xunoo hindiyada isixirta baan ka baqay. Waxaan ku yiri habartan sharteeda ma yara, naagta iska fur, anigu waan galayaa booskayga. Haa, intaan sugayay jaanis bay masi way dacweeyeen, dacway ugu oogeen. Waxay dhaheen ilmahan ka qaadanaynaa, ilmahan ka qaadanaynaa, responsible maaha, waa inan yar weeyaan. Waxaasoo dhanna wadamada Carabta ilmaha waxaa la siiyaa aabaha. Waana yarta, xoog baan u yaraa, way yar tahay. Anagu ilmahayagu kuma aaminanayno. Haye, waxaan dhahay anima waxaan leeyahay anigu hooyaan yahay, haddaan yar yahay haddii maxay iga dhaleen wax baan ku dhahay. Maxay carabiga saas ma aqoon, runtaan i sheegaa. Markaas English baa ku hadlayay. Waxaan ku dhahay haddaan responsible ahayn yaa maxaa iiga how he marry me? Siduu ii guursaday? Siduu ii qaatay? Siduu uu dhahay markii ay caruurtii rabtay intuu iga qaato uu doonaya excuse. No baan ku ani caruurteeda waan haysan karaa. Anigana ma cabi khamri, ma cabi wax ma lihi balwa, ma cindi ay balwa. I'm not alcoholic, I'm not a smoker, I'm not I'm alhamdulillah, I'm a Muslim, I'm prayer. Saas baa kuwa isdifaacay, warabbi shaahid caley. Bacdeen talab baa qaato, waan soo qortay, waan dhigay maxkamadda dhigay. Warkaas baan kuri wax ma sameeyay aniga, ilmuhu siduu qaadanaya sho. Waxa le islaamihii baa u hiiliyay aan warka u sheegtay. Istaag hooyadaa silkeeda istaagto kuma mamaakaasi maame. Take block, otherwise tap tap the screen, shaashada gargaraac. Sheekada run baan ka sheekeynaya ee dadka ugu sheekeyn, reer Hargeysa ugu sheekeynaya. Ilmaha yadaa soo turtay. No, ani marka caruurteeda si la geeyay habar xunoo habra xunxun oo la dhashay waan maqlayay. Shaadiya, Shaadiya iisoo sheegtay. Waxay allanaa dadka waxay ugu sheekeeyeen ilmaha iyadaa soo tuurtay. Ma soo tuurin, way dacweeyeen. Dacwad bay iga qaateen saaxib, dacwad bay iga qaadateen iyo waxay iga qaadateen. Saasaan intaa ku block, take block. Naa waa naagihii weeyaan, waa naagihii. Istaag oo haddaan istaago yaa iga qurux badan? Istaag kulaha macalool baa leeyahay. Na waxay maqleen waxa aan askari dhihiyo kulaha istaag, wallahi inaad dawakhi. Sug, block baa ku saaraya. Ilmihii aawe? Ilmihii way qaateen, ilmihii waa soo ceshtay iyo hablihii iyagaa fariida way soo noqdeen. Inankan yar isagaa i dhiba oo freedomka rabay, haddana wuu ooyaa, hooya i kaxayso. Inankan yar jokoraanimuu rabay, jokoraanimo, freedom, aabbaha ilaalinayn, iskuul malcamad ma rabo, wax ma rabo. Laakiin hablihii yaryaraa markay saa u yara weynaadeen, 7 sannadood bay jireen de.
Adi toddoba kale la soo jeedo, 14 jir iyagoo abe anigaa sharciga u gooyay, lacag baa ugu gooyay. Way haystaan sharcigoodii, way u diideen iyaga, xitaa way u diideen habluhu, iyaga isdabare. Ha, iyaga isdabare. Warqadihii wixii dhan baa loo soo saaray. Maraba inaan halkan ka sheegay. Islaamihii iyo odaygii iyo waxa ma ogeen, iyagoo ogeen bay hoosta wax ka samaysteen. Laakiin inanka isaga iga daqonoobay, aabihiisoo kale na maaha runtii. Laakiin de yaa wuxuu rabaa freedomkaas ayuu rabaa. Iminka inamadaa Dhulbahantaa ii haya xashiish, inamada Dhulbahanta hore soo weydiiya, waxay dhaheen inanka yar gaariga meel kula geli lahaa markaan soo qabanay. Haddaad arki lahayd niman addoomayuu la socday, jareer ah, xashiishalooley ah, waa nooca reer Mombaasa iliga samaysta. Tiin baaba la iska dhigay, koofiyadii sidanaa loo sii jeediyey. Waa nooca xaggan hadda naga soo komiteegan. Laakiin inankayga waa inan aad u edeb leh oo afgaaban, dadku yaqaanaan. Markuu hadlayo inuu hadlayo lama moodo ee waalid la-aan baa ku dhacday inankayga. Ilmaha way u kala samaysan yihiin shaydaannimada. Ilmahayga waxa.